Duhur wanaagsan mar kale. Waa duhurnimo Khamiisa, 6da bisha labaad sannada 2020-ka.
Aan ku bilownay qarax dhimasho iyo dhaawac sababay ayaa waxa uu barqanimadii maanta uu ka dhacay degmada Hodan ee gobolkan Banaadir. Qaraxa waxaa loola eegtay agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warbixin dheeraada ka haya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax xooggan oo barqadii maanta ka dhacay kasoo horjeedka carwadii hore ee Taleex ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Wuxuuna haleelay gaari halkaasi maraya oo noociisa Soomaalida u taqaano qooqan. Qaraxan oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso, halka wararka kalena ay sheegayaan inuu ahaa qaraxa gaari mid lagu soo xiray. Gaariga qarxay ayaa waxaa la sheegay inuu lahaa agaasimaha Wasaaradda Howlaha Guud ee dib u dhiska ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Axmed Maxamed Iimaan. Sida ay goobjoogyaal sheegeen, inta la ogyahay waxaa ku dhintay hal ruux, halka laba kalena uu dhaawac ka soo gaaray, kuwa oo gaariga saarnaa, sida ay sheegeen goobjoogyaasha. Waxaana gaariga soo gaaray burbur xooggan. Sidoo kalena waxaa jira dhaawacyo soo gaaray dad shacab ah oo jidka marayay. Ciidamada booliiska Soomaaliya oo tegay goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa ku dhowaad saacad xidhay waddooyinka soo gala goobta uu qaraxa ka dhacay, taasoo saameyn ku yeelatay isu socodka dadweynaha iyo gaadiidka intaba. Mid ka mid a dadkii goobjooga u ahaa qaraxa ayaa la hadlay.
8 subaxnimo iyo 20 daqiiqo qarax waa wuxuu ka dhacay qaradii hore jirta. Qaraxana waxaa loogu xiray mid kamida madaxda baabuurta wadato, baabuurta Hilux la yihahdo, waxayna ugu soo booday ex caradii hore irdeeda. Qaraxana waxaa la mid kamida askarta ay wadatay noo sheegeen waxaa saarnaa wasaaradda howla, agaasimaha wasaaradda howlaha guud. Khasaaro inta aan aniga arkay, hal gabar oo meyd ah iyo laba qof oo dhalinyaro dhaawac ah. Ma sheegi karna dabcan baabuurkii la saarnayn dhammaantood wax qor watay, darawalka baabuurka, gabar baabuurka la saarnay, dhammaantood inta wax gaarayba dad baabuurka la wada saarnaa wax qarax miino oo soo boodi ah, miino ahayd oo dhulka ku asnaa. Waxaa imaaday taliyaashii booliska, taliyii degmada, gudoomiyihii degmada, taliyihii qaybtooda isku wada imaada, taliyaasha meesha wada joogo. Marka amnigu aada u fiican.
Agaasime Axmed Maxamed Iimaan ayaa isaga ka badbaaday qaraxa. Ilaa haddana laamaha ammaanka faahfaahin kama bixin qaraxan.
Maleeshiya hubaysanaya afar ruux oo ganacsato qaad ahaa waxay maanta ku dileen duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan soo diray.
Inta la xaqiijiyay, afar qof oo ka mid a ganacsatada qaadka iibiya ayaa ku geeriyootay kadib markii maanta maleeshiyaad hubeysan ay jidku galeen gaari ay saarnaayeen oo mariya meel ku dhow deegaanka Taarow oo dhaca dhinaca galbeed ee magaalada Gaalkacyo. Gaariga la rasaasiyey ayaa saakii aroortii hore ka baxay magaalada Gaalkacyo, isagoo kusii jeeday deegaano ka tirsan gobolka Mudug si uu u gaarsiiyo qaad uu ka qaaday magaalada Gaalkacyo oo horey halkaasi ganacsi ahaan loo geen jiray. Dableyda weerarka geysatay ayaa la sheegayaa in islamarkiiba goobta ay ka baxsadeen, kuwaasoo ilaa iyo haddaan la aqoon halkay u baxsadeen. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay Raadiyaha Kulmiye ayaa sheegay inuu weerarkaasi uu salku ku hayo falal ku salaysan aanooyin qabiil oo horey halkaasi uga dhacay. Odayaasha dhaqanka ee magaalada Gaalkacyo ayaa wada dadaallo xoogan oo ay ku doonayaan inay ku xaliyaan xiisadda ka dhalatay dilkaasi, waxayna wadaan baaritaano ku aadan sidii loo ogaan lahaa ciddii ka dambeysay dilkaasi, waxayna ka codsadeen ciidamada xasilinta gobolka Mudug inay ka qayb qaataan sidii loo soo qaban lahaa kooxihii ka dambeeyey weerarkaasi. Deegaanada ka tirsan deegaanada gobolka Mudug ayaa inta badan waxaa kusoo laalaabtay dilal ku salaysan aanooyin qabiil, kuwaasoo u dhexeeya dadka shacabka. Mana jiraan ilaa iyo hadda cid si rasmi ah wax uga qabatay marka laga reebo in laga xun yahay dilalkaasi. Libin Cajiib Xaaji.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay maanta ciidamo kale ay geynayso degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dhinaca kalena, ciidamadii Jubbaland ee ku sugnaa degmadaasi Luuq ee uu hogaaminayay Korneel Cabbaas Gurey ayaa lagu soo warramayaa in iyaguna ay dhaqdhaqaaqyo ay kaga soo horjeedaan ciidamada dowladdu ay maanta keenaysa ay halkaasi ka wadaan. Cabdimajiid Cabbaas Aadan ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Wararka aynu ka helayno gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Ceelwaaq, ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan dowladda, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran, ay maanta ku wajahan yihiin degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi. Degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa waxaa ku sugan ciidamo ka amar qaata Korneel Cabaas Ibraahim Gurey, waxa ayna maanta halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ay uga soo horjeedaan ciidamada halkaasi ku wajahan. Dadka deegaanka oo aan goordhow la xiriirnay ayaa inoo sheegay in halkaasi ay ka jirto xiisad colaadeed kadib markii ciidamada halkaasi ku sugan ay isku geedaameen.
Xarunta degmada Ceelwaaq iyo sidoo kale abraha koontaroolada ee magaalada laga soo galo. Ciidamadan ayaa, sida aan wararka ku helayno, waxa ay ka ambabixi rabaan, sida uu qorshahoodu yahay, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ay ku sugnaayeen, kadib markii uu dhowaan halkaasi gaaray muddo saacadan uu ku sugnaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo wixii intaa ka dambeeyena dowladda Soomaaliya ay maalin ka hor halkaasi geysay ciidamo. Maamulka Jubbaland ayaa tan iyo markii dowladda Soomaaliya arrimaha gobolka Gedo ay faragelisay dhowr jeer war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay ka digeen dhibaatada ka dhalan karta ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku daabulayso gobolka Gedo. Khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa ka soo bilowday doorashadii dhowaan dib Kismaayo loogu doortay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoona wixii intaasi ka dambeeyey dowladda Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka waday gobolka Gedo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan, Fantastic.
Ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ ayaa si kulul u cambaareeyey xarigga magaalada Garowe loogu geystay weriye Cumar Maxamed Soomane. Yunis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Ururka suxufiyiinta FESOJ ayaa cambaareeyey xariggii xalay ciidamada booliska maamulka Puntland ay ugu geysteen magaalada Garowe weriye Cumar Maxamed Soomane oo ka mid ahaa shaqaalaha Raadiyo Kulmiye. Ururka ayaa xarigga Soomane ku tilmaamay mid sharci darro ah oo baalmarsan sharciga dalka, iyagoo ugu baaqay maamulka Puntland in ay wariyaha si deg deg ah xorriyaddiisa ay ku siiyaan. Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta FESOJ, Abaadir Cabdulqaadir Cilmi, ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka mid tahay meelaha inta badan tacadiyada lagu geysto wariyaasha Soomaaliyeed ee ka howlgala gudaha dalka.
Ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ wuxuu si adag u cambaareynayaa xarigga sharci darrada ee loo geystay weriye Cumar Xaaji Maxamed Soomane oo ay booliiska Puntland ku xireen magaalada Garowe Arbacadii fiidnimadii abaarihii 7:30 fiidnimo. Xarigga weriye Cumar Soomane waxaan u arkaynaa inuu yahay xarig ujeedadiisu ay tahay in lagu caburiyo saxaafadda Soomaaliyeed. Cumar Soomane wuxuu ka mid ahaa wariyaasha muddada dheer ka shaqaynayay Puntland. Wuxuu ahaa weriye horumarka iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynayay. 10 sano oo uu deegaankaasi ka shaqaynayay Cumar Soomane, hal marna wax gaara oo lagu qabsaday ma aysan jirin, ama maxkamad looga yeeray ama xabsi la geeyey. Xarigga suxufiga oo xalay naloo xaqiijiyey markii la xiray wuxuu ahaa mid lagu xiray saldhigga dhexe. Cumar Soomane toddobaadkii hore ayuu gaaray magaalada Garowe kadib markii loo soo bandhigay inuu u shaqeeyo dowladda. Meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah ayaa waxaa ka socda xarig, cabsigelin iyo xadgudubyo kala duwan oo loo geysanayay saxafiyiinta iyo shaqaalaha warbaahinta, arrintaas oo walwal iyo walbahaar badan lagu haysta.
Weriye Soomane ayaa xalay ciidamada amniga Garowe waxay ku xidheen magaaladaasi, iyadoo ilaa iyo haatan uu xabsiga ku jiro. Soomane ayaa dhowaan waxa uu ka mid noqday shaqaalaha madaxtooyada maamulka Puntland, isagoo loo magacaabay wariyaha gaarka ah ee madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni.
Waa tahay, warar iminka naga soo gaaraya magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa waxay sheegayaan in si damiin ah muddo 7 beriya lagu sii daayey weriye Cumar Soomane, toddobadaas beri oo la sheegay in lagu baari doono kiiskii lagu xiray. Dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa dowladda Maraykanku waxay ugu baaqday inay ka heshiiyaan khilaafaadka dhexdooda si xoogga loo saaro la dagaalanka Al-Shabaab. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkani faahfaahinay.
Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa war qoraal ah oo ay soo saartay waxa ay uga dalbatay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada inay isugu yimaadaan shir dib u heshiisiineed, islamarkaana lagu xalinayo tabashooyinka ay qabaan dhinacyadan, si loo mideeyo la dagaalanka Al-Shabaab loona sii wado horumarka Soomaaliya ay samaynaysay sannadihii ugu dambeeyey. Qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ayaa lagu sheegay in Maraykanka uu wadayo dadaalada ay kula hadlayaan dowladda federaalka iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Hanaan wada hadal iyo isku tanaasul oo dib loo soo nooleeyo waxaa lagama maarmaan uu u yahay dhammaan dhinacyada si wax looga qabto caqabadaha amniga. Wanaagga dadka Soomaaliyeed dartood, dowladda Maraykanka waxaa ka go'an inay sare u qaaddo hadafyada iyo ujeeddooyinka aan wadaagno, ayaa lagu yidhi qoraalka. Sidoo kale, dowladda Maraykanka waxay sheegtay inay ka go'an tahay dhammaan dadka Soomaaliyeed inay ka taageerto dadaalada ay ku dhisanayaan hay'ado dawli ah oo ka shaqeeya baahiyahooda gaarka ah. Waxaan garowsannahay in Soomaaliya ay marayso marxalad adag Oo qayb ka ah safarkeeda ku wajahan dimuqraadiyadda, iyada oo hanaankii doorashooyin ee dhowaan aysan wada noqon kuwo wada saxan, haddana waxaan dhammaan Soomaalida ugu baaqaynaa inay diiradda saaraan dib u heshiisiin, ayaa lagu yiri, iyaga oo dib u xaqiijinaya dib u heshiisiin dhex marta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Hogaamiyaasha Soomaalida waxa ay ka dhabayn doonaan ballanqaadyadooda ah inay sare u qaadayaan siyaasad loo dhan yahay, islamarkaana raadinayaan nabadgelyo, xasilooni iyo deganaan muddo fog oo ay helaan shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka kala duwan wajahaya, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ah ee ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Maraykanka oo ka mid ah saaxiibada aadka ugu dhow Soomaaliya ayaa waxaa si gaara uga codsaday siyaasiyiinta Soomaaliyeed in ay ka shaqeeyaan xasiloonida dalka iyo sidii gogol nabadeed la isugu wada imaan lahaa.
Ugu yaraan shan ruux ayaa dhimatay, halka tobanaan kalena ay ku dhaawacmeen kadib dibadbaxyo rabshado wata oo ka dhacay dalka Ciraaq. Khasaaraha ayaa yimid kadib markii dibadbaxayaal taageersan wadaadka Shiiciga ah ee la yidhaahdo Muqtada al Sadri ay dhigeen dibadbaxyo looga soo horjeedo dowladda. Rabshadaha ayaa si gaara uga dhacay magaalada Najaaf oo ay Shiicadu ku xoogan yihiin. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka Reuters, taageerayaasha daacadda u ah wadaadka al Sadri iyo booliiska rabshadaha ka hortaga ayaa isku dhacay, taas oo keentay in booliisku ay rasaas nool u adeegsadaan dibadbaxayaasha. In ka badan 500 oo ruux ayaa la sheegay inay ku dhinteen rabshadaha dalka Ciraaq bilihii lasoo dhaafay, iyadoo kumanaan kalena ay ku dhaawacmeen rabshadahaasi.
Ugu dambeynna, laba ruux ayaa dhimatay kadib markii tareen xawaaro sare ku socda uu shil ku galay meel u dhow waqooyiga magaalada Loodi, sida ay sheegeen waaxda gurmadka degdega. Labada ruux ee dhimatay ayaa la sheegay inay ahaayeen darawallo. Tareenka shilka gale ayaa kasoo safray magaalada Milaano, isagoona kusii jeeday magaalada koonfurta dalkaasi ku taala Slemo, waxaana la sheegay inta ay tareenka la socdeen rakaab gaaraya 28 ruux, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee ANSA.